Saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Dalka Somaliland ayaa diiday nidaamka badda cas oo ay aasaaseen dowladaha xuduudka la leh gacanka Cadmeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tixgelinaysaa dadaalka dhowaan lagu dhawaaqay ee ahaa in la abuuro iskaashiga wada shaqaynta lixda waddan ee badda cas iyo gacanka Cadmeed, aagga istiraatiijiga ah ee dekedaha muhiimka ah leh. Somaliland waxa ay ku guulaysatay inay badaheega ka ilaaliso argagixisada burcadbadeeda, iyada oo leh dhulxeebeed dhan 850 kilomitir oo xeeba ah, taasi oo ilaaliyaan ciidamadeeda badda Somaliland. Somaliland waa waddan madax bannaan oo leh xuduudo caalamiya. Heshiis kasta oo ka dhexeeya wadamada gobolka ee Somaliland ka dhigaya qayb ka mid ah Soomaaliya waa qalad aan la aqbali karin, buu yidhi war-saxaafadeedkani. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wada shaqayn ah oo si fircoon uga qayb qaata amniga, barwaaqada, khuseeyana aaggaasi inay soo dhoweynayso Somaliland, balse aan ka hor imanayn madax bannaanideeda.